Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Shahraabo. War wayna salaamayaa asxaabta sharafta leh meela joogtaan, wayna salaamayaa. Inaa Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Oo ilmaha yar aad arkaysaa waa ilmo yar, waa 16 jir, ilmo yar haysata, ilmana laga soo tuuray. Bal idinku maskaxdiina dib u celiya. 16 jir ilma haysataa, ilmo kalena laga soo tuuray. Walaalayaal, ilmaha yar aad arkaysaan raggii Soomaaliyeed waraabay noqdeen. Nin baa laga iibsaday, abtigeed baa laga iibsaday. Gabadhan aad meesha ku arkaysaa waa gabadh yar oo agoona oo raja oo haba yaraatee wax ehel ay leedahay aana jirin. Maxaa ku dhacay weeyaan? Mar haddaanay faamilkeedii aanay meesha joogin, wixii faamil ugu sakeeyey wuxuu noqday abtigeed. Abtigeed buu noqday. Abtigeedna muxuu sameeyey weeyaan? Inkaar Allaha ku rido abtigeeda. Wuxuu sameeyey iyadoo aada u yar oo 13 jir ah ayuu wuxuu ka iibsaday nin. Lacag aada u yar buu ka siista. Maalintay 13 sano jirtayna gurigeeda ayaa guri baa loo hooyey. Waa loo hooyey, odaygii baa loo hooyey. Waad garanaysaan oo oday malaha imtixaan u ahaa, inkaar qabaa buu ahaayo, naxariistu ka fog tahay. Ilaahay naxariista ha naga fogeyn baanu leenahay. Waa kaas ayaa meesha waxay tiri aan guri nadiif iyo qurux badan walba haddii xitaa nin lay siiyey, meeshaan guri yaroo qurux badan ka filaayey, gogol yar ahoo salli yar ah la ii dhigay bay tiri. Markaa hore waxani waa maxayna, barti buu ka bilaabay tiri dil iyo jug iyo jac. Halkiibuu dee waa iska guur ma oran karnay, kufsi buu ahaa, iska kufsi buu ahaa. Halkii buu ku kufsaday, iska kufsanayay ilaa inta iyadaaba sheegaysa, caddaynaysa, anu warkaan leeyahay iyada caddaynaysa. Ilaa iyo intii baa waxay tiri kufsigaasaan ku jiray, gurigiisii baan ku qaangaaray bay tiri. Qaangaarkii ugu horreeyana ilmahaasaan dhalay. Taa waxaa sii dheer kutu kale ilmo kale uga xitaa kasoo riday. War inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War ragow, war ragow, masiibaa tihiin, hablaha yarar iska daaye, hablaha yarar ka daaye, muxuu ahaye suquur juujiska ka daaye, ilmo yaryar oo 19 jeer dhali kartaan ka daaya. Waxaan war waxaan cuqubaa dadka raac, cuqubaa ku dhac. Soomaalida waxaa leeyahay maxay cuquba ugu dhacday? War waxaan kalaa kamid ah. War waxaa leeyahay kii saa ku sameeyey Allah cuqubo ku rido, iyo kii ka iibsadayba cuquba Allah ku rido, cuquba Allah ku rido aan leeyahay. Marka insha Allah biidnillah bal ila daawada walaalayaal. Haddaad inta nagu cusub tihiin, insha Allah subscribe-ka nagala bakaylinina. Wadkaa telefoonkeeda halkaasuu ku qoray, waad arkaysaan. Wixii allaale iyo wixii muslimiin oo walaalayaal oo halkaa ugu soo shuba lacagta, halkaa lacagta ugu soo shuba. Wuu dilay oo waxaan kuri meel walba daqaraa ka jeexan. Inkaar Allaha ku rido. Wallaahi waan ooyayaa baan kuri, waan ooyayaa, ilma iga imaatay. Haa, yaa Allahu yaa rab alcarshi alcadiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii sidaan yeelay inuu Ilaahay cuqubadaa kasoo saaraan ka rajaynaynaa. Walaalaha sharaftana waxaan leeyahay walaalayaal, wixii aad awoodaan wataa nambarku halkaa ku qoran, waa nambarkeedii saxda ahaa. Walaalayaal ugu soo dira. Soomaalida, dadka Soomaalida ee walaalaheeda ummadeeda Soomaaliyeed bay usoo bandhigatay dhibaatadeeda. Qofkuna markuu dhibaatadiisa kuu soo bandhigto, dee waa qof wixii axwaashiisa kuu sheegay. Marka inta saa loo daawadan yaan la dhaafin, ha loo soo awoodo wixii loo awoodo ha loo diro. Kolley waa la awoodaaye, hal hal doolar u dirtaan iyada waxay u tarasaa. Ilmar yar bay haysataa, waad arkaysaan. Marka arxan laa ragga waxay noqdeen bilaa arxan bay noqdeen, bilaa arxan, waraabe caadi ay noqdeen oo layska ilaaliyay noqdeen. Ragga ha layska ilaaliyo, bilaa arxan baa ka buuxa. Inkastoo runtii de waxaa la yidhi baruur baruur baa maxay ahayd, baruuryo qurmisa. Walaalayaal, waxa weeye rag fiican oo dadhow waa ku jiraan yar, laakiin wallaahi raggu intay badan yihiin waa isku wada mid, waa isku fikrad, waa isku caqli. Anaa ogaaday, hadduu xitaa yar yahay, hadduu weyn yahay xitaa waa isku wada mid. Marka mentality ku jiraa khaldan oo aad dumarka in iyagu iskala yihiin baad moodaa, iyaguna iskala yihiin, iyaga loo sameeyey oo say doonaan ka yeelaya, ma ha yaraatee ma ha weynaato. War haddaad wax suquur joojinaysaa, haddaad wax cadibaysaa, naag weyn doonta, maxaa idinku salladay waxa intaa leeg? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. War bal daawasho wanaagsan. Subscribe-kana walaalayaal ha igala bakhayrina dad nala joogteen, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dee bahalkan inaga cirka inaga marsiiya walaalayaal, bahalku waa iga yar jiifaaye, ii yar ii kiciya, ii kiciya walaalayaal. Mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamay.
Kii qaangaarka u horeeyay igu dhacana cunugaana hore ka qaaday. Cunuga taa waa laygu soo qab sababtoo da'diisa ma gaarin. Hadha waa calool xumaysanahay, ma aqaani kuleysaa. Aniga haddaan gabar ayadoo saqiir inta naag laga dhigto guri dhageysta ahay, kule qof dhibaatada og malahan haddaan. Magacaygu waa Koos Axmed Xasan. Da'da ku jira waxay tahay 16 sanaa jira.
Hooyaday way dhimatay, aabbahan sidoo kaleeto wuu dhintay, ayeeyaday soo watay, ayeeyaday markay korsatay, ayeeyaday ayadana waa dhintay, abtigay soo watay, abtigay markuu isoo watay muxuu igu daray ninka wuxuu igu daray ninka meesha laga rabo lacag badan noo keena dhan wuxuu igu dartay marka 1,500,000. Marka oo intaas laysii guriga leegeeyay, guriga camirna sugaya xaalay geeyay guri oo sali iyo joowari bas dhaxyaal. Markii aan dhahan saa maxay tahay isla habeenkii dib loogu bilaabo. Abtigay markaa u sheegay, abtigay markaa intaas u sheegay, abtigay wuxuu dhahdaa waa qabsanaya gurigaaga bax ku dhaqo. Aniga adeeradeen meelaan gama dhawaatiyaa u dacwoolaa, walaalo ma qabi, hooyaday aabbahay ani keligeeya i dhalaan. Marka ma aqaani saa wax usmeecda dadkayga Soomaaliyeed inaa gurigadeeda la qaybsaa meeshaan u imaado aadhaha wiilka Soomaaliyeed oo walaalkay waxaan rabaa inaa dadkayga dhibaatadeyda tuso. Marka Sool idinkana waa dareemi kartiin dhibaatada ku jiro sayla tahay. Marka ani madaxayga fiiri, dhaawacyadiigayaal saana uu ii gala, anoo xaamilaa waa i dilaa. Markii hataa cunuga hataa waa dhali waay, cunug waa laygu soo qalay, cunug waa laygu soo qalay. Anag garab ma haysto oo mii joogto adduunka, aab mii joogo, walaal mii joogto, ee mii joogto, abtiyo kaliya abtina waasna waa iga dhiman, cadow wuu iga gata. Idinka waa dareemi kartiin. Si khaasana maxaa ula hadlaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sidoo kaleeta nin cadoobo oo xaasisa camal oo gacantiisa. Waxaa la hadlaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sidoo kaleeta nin cadow gacanta usoo galo xaasida, way dareemi karaan ayaga dhibaatada. Aniga hadda aa ku jira waxaa laga yaabaa inay hore usoo galeen. Waxaan ka codsanaa inay garab siiyaan, dhibaatadan iga bixiyaan. Cunugayga caano ma haysto, kushinna caano ku tatabaada meel kale. Haddii aan dhahan fanaankeyga wax kasoo raadsanaa waa baxaa, dadkayga dhexgal xooliya waa qaldantaa, ma bixi kartid. Abtimkaa waxaan abta xooliyaana waa qaldantaa, ninkaaga amarkiisa inaa yeeshaa uu gurigaaga si sharafa u joogtaa iyo sharaf ma meeshaas daal jirdil ayaan markasta waa la jirdilaa. Hadeerta hataa cunug oo kiyaa layga soo tuuro oo 3 bilood ah dilan asaan ku ah, cunug yariisa haystaa. Waxaa samey ma aqaan. Markaan gabdhahiisa madaxani waa codsaa inaa garab siisin oo dhibaatadan iga bixisin, waa dareemi. Kayga waxaa waaye 05732163. Walaalaha Soomaaliya, waxaan iga codsanaa inaa soo caawisiin.